Aada mahadsantihiin. Kulankii maanta inuu dhaco la filayay dib u yaro dhacay, sababta madaxdu ilaa shalay safar kusoo jireen, annaguna soo dhaweyn ayaan ku jirnay. Maalin jimcana waa noqotay. Marka nasiino iyo cibaadaysi laysku daro ayaa dib u dhac lagu sameeyey. Shirkuna sidiisa caadiga ah wuxuuna kulmi doonaa beritoda haddii alla awood loo badan.
Waan gartay. Baaqashada kulankan, wasiir, furitaankiisa waxyaabo badan baa loo eedeynayaa oo ay ka mid tahay siyaasado dhinacyadan isdiidan iyo kulamadii ugu dambeeya gaargaarka ee madaxdu ay lahaayeen. Bal arrintaas maxaa iyada ka jira?
Maya, waxba kama jiraan. Xaal soo dhaweynaya marxabiisha ahayd, wax khilaafkeeda ma jirin, wax haba yaraatee ma jira waxaas.
Waa gartay. Dhanka kale waxaa jira arrimo sheegaya hadalka ka soo yeeray waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ee ku aadan doorashada waqtigeeda in lagu qabto wax badan inay ka bedeshay waxyaabihii la filaya kulankan in looga hadlo, taasina ay keentay in madaxda tale ay iskugu laabtaan oo ajendaha looga hadlayo dib loo dejiyo. Arrintaas iyadu ma jirtaa?
Maya, arrintaasi ma jirto. Ajenda saan kuu sheegay, waxaa haki waxa weeye safarada dib dhac ka yimid oo xagga daalka ah iyo haddii la ku yahay madaxda dalkooda ay joogaan, wax ajnabiga ku dhex jiro waqti ku socdaana ma jiro. Iyagu haddii la in la nasto oo maanta jimcaan loo arko iyo weye kulamada gargaarka iyo waxa laisku ararkayaan hadda waa wax iska jiro aan dhib badan keenin wey. Awalba diyaar baan u ahay. Intii shirkii albaabka maanta furaaba ayaa bixid laga dhigay mooyaane, wax kaloo diyaar garow isbedeli ma jiraan. Marka waa sida sideedii wey hawsha.
Waan gartay wasiir, ciidamo badan baa lagu soo daabulay Dhuusamareeb oo madaxda la socda. Bal xaaladda amni ee Dhuusamareeb oo ay ku wada sugan yihiin dhammaan madaxdii maamul goboleedyada maanta waa sidee?
Annaga ciidamo badan lasoo daabulo maana amniga Galmudug waa sugan yahay. Madaxduna qaarkood staff iyo waxa waa jir jiraan ay wataan, laakiin ciidamo daabulada waxaan u naqaanaa ciidamo tignika oo yaacayo meel badan jooga, taasi ma jirto. Marka amniguna aada u safeeyayo maaragtay haddee martida annagaa naloo yahay oo Galmudug dowladeeda dhistay, waana qurxoon yahay, meel fiican oo noo jooga.
Laakiin mudane wasiir, ciidamo badan baa la socday madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, ha ahaadeen kuwa kaga soo horreeya Dhuusamareeb iyo kuwa diyaaradahoodaba la socday. Arrintaasoo iyadoo xaqiiqa maahan?
Ciidamada la socday staafkoodii watay, sababta deegaanadoodii bay yimaadeen, maaha niman ajnabi iyaho diyaarada iyo qaab kale iyo meelo kale ka yimid oo maaragtay la xadidayo. Waxa weeye waa Garowe ninka ka yimid ee Dhuusamareeb yimid, haddii waa deegaankiisa yimid, ninka Kismaayo ka yimid sidoo kale, ninka Baydhabo ka yimid sidoo kale, Jawhar sidoo kale. Wax macnaha iyo wax walay kuma jiraan. Haddii staafka intay awoodaan ay keensadaan, dad Soomaaliyeed isku yimid baana nahay, laakiin caam ahaan deegaanka gobasha kale waa Galmudug, ammaankuna Galmudug bashaaraya.
Laakiin marka la eego kulamada madaxda maamul goboleedyada ay yeela jireen, ma ahan markii ugu horreysay la iskugu yimaado. Garow waa horey loogu qabtay ciidamo noocaani oo kale ana weli ma aysa dhicin in halkaasi madaxdu ay la tagaan. Soo ma muujinaysa tan in ay jirto weli is-aaminaad la-aan siyaasadeed iyo mid amni oo dhinaca dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkooda?
Maya, xilliga Garowe aleda waa lagu qabtay iyo xilliga hadda Soomaalidu ay maraysa aaday u kala duwan yihiin. Xilli kubeel gaaraha xilliga Garowe, xilliga hadda jiraan waa xilli dowlad rasmi jirto. Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubinta ka federaalkuna fikir haddii lagu kala duwan yahay maaha in la diriiray. Odayaha waxay sheegi karaan kuwa dowladda ama looga cabsanayo ama dowladdu looga hadalka haddii lagu kala duwan yahay keenaya maahan. Waxa weeye maamuladu hade dowlado xoog ayay weeye, wax badan baa lasoo jiray. Haddii ilaahay kuuroo yahay inay istaafiyadooda qaarkood ay la yimaadaan wax ku jaban ma jiro. Kuwaas aad sheegaysa waagaasi Garowe istaafiyadu ayagu waa jireen. Haddii ilaahay kuuroo adduunyada ayaa waxaa ka jira dowladaha qaarkood madaxweyneyaashoodu wadamada tegayaan staff ay ukahaystaan. Macnaheedu maaha inay baqayaan, laakiin awoodooda iyo brotocolkooda ayay sida u dhigtaan. Maamuladana hataa adu ciidan badan baa sheegaysa, haddii ciidamadooda oo dhani ama dadka gobolada ay matalaan ka yimid ka imaanaya ay yimaadaan, Galmudug diyaar bay utahay inay soo dhaweyso oo sharafto. Wufuudda joogta aad ay u badan yihiin oo maamulada la socota, kuwa u dhashay deegaanada oo ayagu iskood ayagu iyo waa badan yihiin. Waxoo dhanina waxa weeye waa barwaaqo isku soo korortay iyo dad dalkooda iyo deegaankooda yimid.
Dib u celitaanka ciidamadii Haramcad ee markii la aasaasayay amaba la dhisayay Galmudugtan cusub la keenay dib loogu celiyay magaalada Muqdisho, iyadoo soo muujin mayso cabsi madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay qabeen, maadaama xoguhu ay sheegayaan dalab ka yimid inay ahaayeen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland?
Waxaan isleeyahay waxaan islahay idaacad ilmaha oo dhegeysatay wararka ayaa wareysanaysa, laakiin hadda inaa hadda soo baraarugtay warka 4 beri ka hor nuxur iyo dhuux iyo turxaan wuxuu lahaa laga wada hadlo meel la iska dhigay. Su-aashiisa jawaabteeda waxa weeye cajaladaha dambe inaad ka dhegeysatay ku xidhay.
Waxaa lagu wadaa, wasiir, kulankan marka uu furmo kadib, maadaama berri furitaankiisa uu dhacay, inay kasoo qayb galaan sida xogta aynu ku helayno madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Bal arrintaas iyada wax xoga ma ka haysaa?
Haatan shirku weli wuxuu gogashiisu taalaa shanta maamul goboleed wadatashigoodii. Haddii wadatashigooduu dhinac u dhacana, si dowladda federaalka ay kasoo qayb gasho waxay u diidaya male, waa dowladayadii iyo dalkayagii, deegaankayagii. Marka laakiin hadda gogosha taalo inaan hadda meesha ay joogto aan ku ekeeya waxa weeye shantii maamul goboleed oo tashanaya shirkooda beri furmaan.
Waa garta, mudane wasiir, ka aragti ahaantaada marka aad fiirisid kulankan waxaa iskugu imaanaya madaxda maamul goboleedyada, dalku wuxuu galayaa amaba ku jiraa xaalad kala guura, siyaasado isdiidan baa meelaha qaarkood ka jira. Bal kulankan maxaa laga filan karaa isleeda nuxurka ugu dambeeya ee kasoo baxaya, maxayse Soomaali ka dhaxli kartaa?
Horta aan ku saxe, madaxda isku imaan mayso, madaxda waa isku yimaadeen, waana joogaan. Dalkuna kala guur marayo. Kala guurka waxaa la yidhaha markii federaal markii laga guurayo kumeel gaar loona guurayo wax rasmi, dalku dowlad rasmi uu leeyahay, wax kala guur ma jiraan.
Laakiin xaalad siyaasadeed oo kala guura oo arrimo doorashaa la gelaya.
Xilliga doorashooyinka marka dariiqa loo mari karo waa lagu kala duwanaan karaa. In la saxayo, la sixilaayo, la saxayo ayaanu ku rajo weynahay. Kulanka Dhuusamareebna taariikh weyn oo guula ayuu Soomaaliya u horseedi doonaa, sida haddii Ilaahay idmo aanu dabacsannahay iyo sida shucuurta dadka isku yimid aan ka dheehan karno. Waxa weye waa mid taariikhiya oo meelaha la isleeyahay dabacsanaan baa ka jirta laga dhudhuujin doono. Annagoo gacmaha haysaysana, dowladda annaga iyo cid waliba ayaa waxaa kasoo bixi doona Dhuusamareeb mid taariikhda gasha oo wax weyn ka tarta Soomaalinimada.